Ninka aan jeclaaday oo ragga dunida joogoo dhan asaga keliya aan kala baxay, wax walbana isaga dartiisaan u sameeyey. Weliba waddanka aan joogay intaan ka dhoofay on tigid goostay, meesha asaga joogo aan ugu tegay, oon soo dhoofiyo, meesha aniga jooga aan keenay. Ugu dambeyntii wuxuu noqday qof qalbigayga dhaawaca oo jaceylkayga aan u qalmin. Kadibna wuu iga baxsaday. Qisadan hadday adiga kugu dhici lahayd, talow maxaad samayn lahayd? Asxaabta, afka ay cuncunooyo dee inaan gaarigi intaan guriga ka tagay waa sugi waayey. Gaariga dhexdiisa fiideo ku duubayaa, shaqaa u socday. Markaasa waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, afkaasaa i cuncunaya damaanta. War mahaysiin naagihii aawa faaraxyaasha ku dheganaan jira oo dhihi jira faaraxaasaan sameeyey, nimanka Soomaaliyeed waa xun yihiin, nimanka Soomaaliyeed saan waay, nimanka Soomaaliyeed kan waay. Horta kaalaya, maxaa nooga dhaadhicisay nimanka Soomaaliyeed bisaa xumaan sameeya, ama nimanka Soomaaliyeed bisaa gabdhaha ku ciyaara, ama nimanka Soomaaliyeed bisaa gabdhaha qayaano? Maxaa nooga dhaadhiciseen? Wallaahi bilaahi, aniga waaba xanaaqsanahayba. Ka sheekeeya. Aniga horta weligeyba faaraxyaasha waa wata, ma fahanteen? Naagaha feminism maal dhihi jira ah oo faaraxyaasha iska daba dhigto, shaqo ka dhigto, oo qayladii yartaba dhaho faaraxaa dhigay. Soo dhawaada. Salaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Horta salaan xataa waa ka gaari waay. Ma idin salaamay? May, maan idin salaamin. Seetiina, xaaladiina ka waran? Maxaa haysiin? Warkiina keena. Dee hadda waxaa kanaa gaariyan wax kasoo dhex duuboyaa. Ka warrama idinka, ka sheekeeya. Kaamirada xataa iima toosna. Gaariya wax kasoo dhex duuboyaa, igu qaata asxaabey. Horta sheekaa idin sheegaya maanta waxaa dhacday idin sheegaya. Gabar, sheekadan waxay ku dhacday gabar ajnabi ah, ma fahanteen? Gabadhaas ajnabiga ah sheekada 2 isbuuc ka hor ay ku dhacday, laakiin maanta inooga sheekeysay. Gabadhaas waxaa ku dhacday ninay isjeclaadeen. Ninkii, maxaa la dhahaa, ii sheegay, wadanka Maraykanka gabadha umay dhalanin, wadamo kale ka imaatay, ma fahanteen? So ayada marka baasbooray haysatay gabadhiis, baasboor ay haysatay. Nin Africa joogay soo guursatay oo wadamadan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Africa ah, wadamadan Asia meelahaas ay kasoo guursatay. Kadibna fiisay u xareysa, way keentay. Okay, fiisay u xareysa, way keentay. Asagoo weli sharciga qaadanin uu gabadhii, waxaan ku dhahay, qayaano iyo, maxaa la dhahaa, adduunyo intuu ku sameeyey uu lacagteedii dhan ka qaatay. Gabadhii maclimad iskuuley ahayd. Lacagteedii dhan intuu ka qaatay uu saaxib macaan wadankiisa ku laabtay. Ya wadankiisii ku laabtay, lacagteeda dhan intuu ka qaatay. Ayadana ha kuu xanaaqdee, ha ku samayso fiisihii, ha ka kansasho fiisuhu kusoo laaban lahaa eeba ka kansashaba. Ka sheekeeya idinka. Seeyesh, may ku sugta mase ma ku sugin? Iga takaa markaana toosi lahayn. Ma ku sugta mase ma ku sugin? Fiisihii dhammaa wayba kala laabatay, see idin dhahay. Kadib lacagteedina saasay uga sabartay. Ninkaas ma soo laabanayo, fiisaha laga kansalay, dib dambe uma soo laabanayo Maraykanka. Xataa qof kale uma dacwoon karo, ma keeni karo. Saasuu ninkaas ugu dhamaatay. Dee lacag maskaxda gelay inuu ka dhacay, ma fahanteen? Lacagteeda dhan uu ka qaatay, uu ka xaday, uuna baxsaday. Ayaduna markay ogaatay inuu lacagteeda dhan ka qaatay oo ninkan dan iyo heelo ka lahayn, uu dantiisa bes usoo galay oo inuu dhaco u imaaday, malaha inuu dhacuu rababa asagu baasboor xataa ma rabin, umalaynaa inuu gabadha dhacuu rabay. Maqaani ma lacagaheeda iyo financialkeeda oga sheekaysa, ma garanayo siduu ku ogaaday inay lacag haysato. Adi lacagta adduunku ka dhacay, raali noqdo, waga kala go'ay. Marka sidii uu gabadhi lacagteeda ku dhacay, wadankiisii uu ku laabtay, iyadana fiisihii ay ka kasashay gabadhii. Marka alla wayo way, waxaasoo kalaa dhaawac lagaa dhahaa. Qacaa ka yarta, qac hiblaayo, qaca ka yarta, maqli jirteen? Qaca ka yarta abeeheeley, qac haba ka yarta, muxumee emotional damage iga dheh. Shaqadeeda way soo shaqo tagtaa, laakiin weli shaqadeeda way imaataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abeeheley marka way isku buuqday, way stressed, ma fahantay? Dadkii shaqa ay la shaqaynaysay ooga sheekeysay waxay dheheen, "Don't worry, shaqo fiicanaa qabatay. Horta ninka ma ka kansashay? Fiisaha ma ka kansashay? Naayaa, waa aarsatay, landheeraa tahay, dib dambe ma soo laabanayo bastardkaas ku dhacay." Laakiin dhib ma lahanay dheheen. Alla walaalayaalo, gaalada waxay nooga fiican yihiin mataqaanaa. Aniga marka gaalada horta markaa dhex gashid ood la shaqaysid ood sheekaysataan oo waxaan ku eri dee isla sheexaysaanaa fahmaysaa xaaladahooda iyo siday iskugu fiican yihiin ayaga, ma fahanteen? Gabadhii maanta naag Soomaaliyeed hadday intay ku imaata waxaas kaaga sheekayso, waxaa la dhihi lahaa, "Naayaa, doqonaad tahay, aqli ma qabtid, maxaa la dhahaa, isheeg, xabadkaa laadahay, naayaa, ninkasuu kuu qayaanay, naayaa, ninkasuu kuu dhacay, naa maxaa adi horta hore ninka nin baasaboor lahayn ku daba dhigay, naa maxaa la dhahaa, ii sheege, ninka u jeclaatay, naa maxaa lacagtaada ogeysiiyey, naa doqonaad tahay, wax kaa doqosanba weligay ma arkin." Hadda mid ka liidato asaas dhehayso oo ayada marnamo aan soo gaari karin. Laakiin gaalada maxay nooga duwan yihiin mataqaanaa?
Gabadhii niyaddaa loo dhisay. Waxaa la dhahay dhib ma lahan, hagaa la siiyey, biyo qabowaa loo keenay, tiishaa loo keenay, oohinta dhameysaa la dhahay, is okay la dhahay inaa oysid. Ma fahanteen? Alawayowayniyo gaalada niyo landheerayaal waay. Gabadhi waxaa la yidhi oohintaada dhameyso, tiishaa loo keenay. Waxaa yidhi si fiican u ooy horta, nafis. Markay nafistay ee say ooynaysa fuurtay aan ku dhahay, aa la yidhi nooga sheekay. Way ka sheekeysay. Markay ka sheekeysa waxaa la yidhi don't worry, waxaas waa iska caadi. Na horta ninka maka kasashay horta fiisaha? Shaqo fiicanaa qabata, naag noolaa tahay, wax noolaa ku nooleeyo. Wallaahi bilaahida gabar kaa aqli badan maba jirtaa la dhahay. Laandheere banaanka degtayaa tahay, weligeed dadka jabka uu ku dhacaa, caadi waaye, experience waaye. Ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi abaay macaanta isdeji, don't worry, intaas ka badanba waa helaysaa, waa caafimaad qabtaa, waa nooshahay, balaayo ma qabtid, shaydaanka iska naar. Yaa waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waxaad samaysaa ayaa la yidhi stresska iyo waxaa intaa iska dhaaftid oo waxaa la dhahay salon tagtid ood labisatid ood gabar qurux badan iska dhigtid oo sida quruxdaada qurux ku dartid. Waxaa la yidhi aad saas, waxaan ku dhahay, aad u raaxaysato, vacation u tagtid aa la yidhi, annagaa wax walba kuu qabanayna la dhahay. Gabadhii waxaa loo furay waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, waxaan gaalada ay dadka u furaan, ii sheega. Alla walaalayaalo, wixii waan iloobay, wixii muxuu ahaa? Fundraising. Haa, fundraising loo furay saaxiibada, fundraising loo furay. Kaale iska arag, waa la garab istaagay. Qof walba oo lala share garayn karaa lala share gareeyo, Soomaali ha ahaada ama ajnabi ha. Marka gabadhii, raali noqda haddaa buuqbuuq ay gaarkayga ka maqashaan, sababtoo ah gaariyaala meesha socsocdo, gaariyaan wax kasoo dhex duubaya, waa dareemi kartiin soo maha? Marka igu qaata haddaa dhegihiina aan u darnaada ama dhegaha idinka jabiyo, sorry. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, kii codka oo xirayana ma watino. Next time inaan soo qaato waa kaas, wallahi bilaa. Asagoo waxaan haystaa Samsung, laakiin asagoo iPhone ma haysta, asagoo iPhone inaan dalbada waay. Iga raali noqdo cod hadduu codkayga buuq la socdo, because baabuura agteeda ma maraysa, anna meeshaan aan parking aan ku jiraa. Warkaan ahayn waaye walaalayaal, waa ahayn waaye, ma fahantay? So videogan hadda micnihiisa wuxuu yahay usoo gudbinaya waxay tahay kala duwanaanshaha ajnabiga iyo Soomaalida. Haddaa ay fahantay waa ay fahantay. So sheekadana sii wadanaynaaye, waxaa dhacday gabadhii fundraising ma loo furay, niyaddaa loo dhisay. Waxaa la yidhi lacagta adduunka lagu aruurinaa, don't worry, intii kaa baxday iyo inka badanbo waa helaysaa. Saa u laandheereyaa la dhahay, annaga kuu joogno. Waxaan ku dhahay agteena kuma dhibaateynaysa, saaxiibadeenaa tahay, waa isla ceeshnaa, waa isla shaaxnaa. Waxaa la yidhi don't worry, be happy. Yaa laandheeranimo naa caadi iska dhigaa la yidhi, waa shaqaysataa, gabar qurux badanaa tahay, nin ma weynaysid, naa ninka kaa tega asaga le wax waayaa la dhahay, ma fahantee? Yaa marka waxaan ku weydiinayaa, gabar Soomaaliyeed haddaa tahay oy tan oo kale kugu dhacdo, wax badan gabdhaha Soomaaliyeed way ku dhacdaa, way ku dhacdaa, way ku dhacdaa, wallahi bilaa way ku dhacdaa. Sheekooyin badanaa idiin soo wadaa, wallahi bilaahida aa idiin haayo, insha Allah waa idinka soo sheekeyn doonaa. Haddii ay iga soo codsataana sheeko kale idinku soo xijinaa oo gabar Soomaaliyeed ku dhacday meeshaan, insha Allah. So gabdhaha Soomaaliyeed inta badan way ku dhacdaa, laakiin gabadha Soomaaliyeed dhibaatada waxa kusii haayo oo kusii keep gareeya mataqaaniin? Waxa dhibaatada kusii haayo, kusii keep gareeya waxa waaye cabsida ay gabadha walaasheeda ka qabto. Sababtoo waad caynaysaa, waa bahdilaysaa, waad kasii sheekeynaysaa, maxaa la dhahaa, qeyrkeeda iyo qeyr ku-xigaheedaba waad oga sheekayni. Waxaa laga yaabaa saaxiibadaada best friend nafta idin dhexaysa inay tahay, iyada ku haysato walaasheedoo kale ay sir kugu qarsato. Habababa intaa la dhahdid aad qofka ugu horreeya ku taabane, adoo asxaan u samaynaynin, adoo xataa gabadhaas qalbigeeda ilaalinaynin, adoo dhehaynin waa walaashaa, hadday qalbi jabantahay sii qalbi jabina aada dhehaynin. Walaahi bilaahida gabadhii marka waxay ku qasbanaanaya wax walba inay qarsato ilay ka waalato. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed waxa wax dhibaatada ku keep gareeya, wallaahi bilaa, waa gabar ayadoo kale ah oo Ilaahay ogyahan ku dhahay, gabar ayadoo kale ah ku keep garayso. Sababtoo ah hadday sida ajnabiga oo kale intay gabadha wax kuu sheegato aad waxeedi wax ka qaban lahayd, idinkoo weliba isku, maxaa la dhahaa, isgarab taagan oo isku raacsan oo hal meel u wada jeedo, wallaahi bilaa gabadhaasaan ku dhahay hal gabaroo xaminaysa kuma jirin. Gabar walba waxay dhehaysay garabkaagaan taaganahay, wax walba u baahanta anaa kuu qabanaya. Gabadhii waxaan ku dhahay isla meeshii ay warka ku sheegtay ku faraxday. Haddaa idin dhaho kabarama yaa. Laakiin haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, maxaa la dhahaa, mataqaanaa, weligeedba doqonay ahayd, maxaa la dhahaa, weligeedba. Marka asxaabay, sorry, telefoon iga soo dhexgagaloya markasta. Marka waxaa waaye walaalayaalow, wallaahi bilaahida ani waan kasoo maseeray, ilaahaan ku dhaartee waan kasoo maseeray ajnabigaas say gabadha u ilaalinayaan qalbigeeda oy u garab taagan yihiin oo uga farxiyeen daqiiqadii aan ku dhahay ay uga farxiyeen. Wallahi waan kasoo maseeray, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aan isku dhimrino, aan isku naxariisano, aan gabadha walaasheenna ka naxno. Gabar walaashaa dhib ku dhacay adigana ha ugu sii darin.
Ma fahamti? Gabadha Soomaalida waxaa laga yaabaa ayadoo dhaawac ku yaalo hadday intay isdhahdo, "Walaashaa waa gabadhan, saaxiibadaa waa, waxba kaama sheegayso, ku nafis," intay isdhahdo, inaa boogteeda cusbo sii marisid oo 15 balaayo oo ayaduba markaas ay ogeen aad dusha ka saartid oo u sheegtid, aad, maxaa la dhahaa, dhaawaceeda qodqodid oo dhahdid, "Haa, markaasaa samaynaysa doqona ahayd, markaan ka samaynaysa doqona ahayd." Gabadhaas markay sheegatay dhibkeeda oo dhahday, "Ninkii lacag iga dhacay oo iga baxsaday oo saan u yeelay," ma la dhihin, "Adaa doqon ah." Ma la dhihin, maxaa la dhahaa, "Doqonnimadu kaaga tegay." Ma la dhihin, "Aqli ma qabtid." Ma la ayada totally ma la judge garayninba, ma fahantiin? Absolutely lama judge garaynin. Waxaaba la dhahayba, "Ninka kaa tegay isagaaba nasiib daranba, naa khasaare isagaaba qabaa leh. Gabar saana u qurux badan tahay, u shidan tahay," waxaa la yiri, "lacagta uu kaa dhacay in ka badanna waa helaysaa, anagaa fundraising kuu furay." Isla markii bartiyaa fundraising loogu furay asaas, waxaan ku dhahay, lacagta ugu soo daadatay oo waxaan ku dhahay gabadha isla markii meesha faraxday, oo waxaan ku dhahay biyo qabow loo keenay oo wejiga laga dhaqay oo tiish loo keenay oo oohin dhamayso la dhahay oo nafis la dhahay. Gabadhaas caafimaad daqiiqadaas ma hesha mise ma helin? Gabadhaas dhakhtar may u baahan tahay? Gabadhaas may waalanaysaa? May, ma waalanayso. Laakiin anaga maxaa sameynaa maanta? Hadday gabar wax noo sheegato, dariska dhan waxaan u malaysaa usoo sheeg sheegay inaan dhahay gow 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 gow. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sheekada waxaa noogu soo gabagabeynayaa, please and please, gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan haddaa aragtid oo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, nin ha dhibaateeyo ama qof kale ha dhibaateeyo ama qof kale oo waxyaalo kale ka dhexeeyaan ha dhibaateeyo, please and please, sababtay kuugu sheeganayso waa inay nafistaa. Adigana balaayo kale iyo duumo kale ha ugu darin, waa ku tuugaaye. Gabadhaas hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddaad hadal wanaagsan kula hadli kartid, kula hadal. Haddaad sasabi kartid, sasab. Haddaad dhiirigelin kartid, dhiirigeli. Haddaad financially iyo physically wax le aa ku garab istaagi kartid, ku garab istaag. Okay, qofka niyadda kuu dhisay, mogtahay physically inuu kuu dhisay? Sababto ah bili-aadanku waxay ka socdaan qalbiga. Qalbiga hadduu ku xanuunayana, jirkaaga kala dhan ma shaqeynayo, ma fahanteen? So please and please, qof kasta u ilaali sida naftaada aa jeclaan lahayd in lagu ilaaliyo, sidaa u jeclaan lahayd in lagu ixtiraamo, sidaa u jeclaan lahayd in lagu dhiirigeliyo, sidaa u jeclaan lahayd in lagu garab istaago. Please and please, qof walbo isku day kabahiisa inaa xiratid. Walaahi bilaahida, dadka waxaan ku xunnahay annaga dadka kabahooda ma xiranno, automatically aa u judge garaynaa dadka. Please, bili-aadankaa judge garaynin, qofna ha judge garaynin. Qofkaa garab istaagi karta, garab istaag. Qofkaa wax u qaban karta, u qabo. Qofkaa wax u sheegi kartid oo wax sheegitaan wax ugu qaban kartid, ugu qabo. Ma samayn kartid maahano, afkaaga laba liira saaro, ka aamus, waxba ha u sameynin, ha la hadlin. Hadduu maanta dhan daldalmaya xataa ha u jawaabin, please. Intuu afkaaga dadka qof wax ku gaari lahaa ama qofku uu isdhihi lahaa iska aamus, qofka kuugu dhawaa saas kugu noqday, qofka kalena yuu kuugu darsamine. Qofka saaxiibka ahaa kuu dhawaa saas kugu noqday ama hadalkiisa xun kuugu gadiyey, haddaa qof kale oo aad aqoona u sheegtidna, wuu ka daray intuu isdhihi lahaa uu bili aadanka dhan adi dartaa uga aamin bixi lahaa. Please and please, waxaan idin dhihi lahaa iska daaya. Hadda ka hore waxaa jiray YouTube-keyga video aan soo dhigay oo ka hadlayay gabar dhehaysa, "Ninkeyga inuu ifuruu rabaa." Videogaas ciwankiisa wuxuu ahaa, "Ninkeyga wuxuu doonayaa inuu ifuro." Saas inuu ahaa jeclahay, I don't remember. Haddaa dhegeysateen iisoo qoray, insha Allah. Waa iloow wallahi. I think long time ago ahaa, 2 years, 3 years ago uu ahaay, ma xasuusto. Laakiin gabar waxaa waaye dhehaysa, "Ninkeyga inuu ifuro rabaa, anigana ma rabi inaan la ifuro oo furninka waa ka xishoona, waa ka cabsanaa," dhehaysa. Waa waaniyey gabadhaas, waana kasoo hadlay. Magaceeda anoo sheegin oo waxay tahay sheegin aan kasoo hadlay. Gabadhii waa waaniyey berigaas. Waxaan ku yiri, "Walaalay, noloshaan adaa iska leh, okay? Waxaan ku haayana jeceyl maahane, waa xanuun ee orod isdaaweeyaan," dhahay, ma fahante? Oo naftaada, qof walba naftaada ka hormari, bili-aadanka banaankan waxba kaama gelin. Gabadhaas waxaa ninka ay iskugu celinaysay ma ahayn jeceyl ninka u qabto. So gabadhaas, sidaa hore idinku sheegay, jeceyl ninkeeda u qabto ma ahayn wax gurigeeda ku celinayay ee waxay ahayd cabsi ay dadka kale waxay dhahayaan ka baqayso. Waa la furay in la dhaho gabdhaha waxay ahayd, yacni, dadka kale ka fekero. Dad waxaa jiro, moogtahay, dhahayaan, "Haddaan sidaan sameeyo, talow hebel muxuu dhihi doonaa? Talow heblaaye maxay dhihi doontaa? Talow dadka kale maxay u arkaan haddii waxaan aa laygu arko inaan sameynayo ama aan anoo garooba lay arko ama anoo saan lay arko? Dadka maxay dhihi doonaan?" Dadka u noolay ahayd. Adduunka Ilaahay markaa dad u noolaatid waa markuu qiyaamahaaga dhacay, mogta. Maalintaadba dhimato adduunka ka hayaantay waa maalintaad Ka fakarto hebel muxuu idhahayaa. Who cares about hebel? Hebel wuxuu dhahaya, wuxuu doonaya ha dhaho, afkiisa asaale. This life is my life aaba taaganaha. Aniga nolosha aniga rabaan ku noolaanaa. I don't give a shit qof kale wuxuu dhahayo, because the end of the day anaa nolosheyda iska leh, soo ma? Wixii ii xun iyo wixii ii fiican waa kala qaanaa. So please, hebel muxuu ku dhahay, heblaay muxuu ku dhahay, ha u noolaanin. Gabadhaas berigaas aan ka waaninayo on dhahaynaa, ninkan hadduu ku anficaynin, dhibaatada intaan la eg aa ku jirta iyo gumaysigan iyo furitaankan maalin walba loola daba taagan yahay, iskaga bax aan dhahay. Gabadhi finally, finally, finally dee ayadoo sanka ka duran, halkaas ayadoo ka duranaa la furay. Ma fahanti? Ayadoo ogoleynaa la furay oo sanka ka duran. Kadibna markii la furay maxay samaysay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, horey nolosheeda u wadatay, way guursatay, nin kale guursatay. Hadda maasha Allah ilmo yaray dhashay, ilmo horena ninka hore way u haysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nolosheeda waa kala kacsantaa. Mar dambe is aragna, waxaan ku yidhi, haye blaya, warkaysi qalbi noloshaada dee I know inaa waxaan ku dhahay aad iska soo gabadha dee personal isku naqaanay. Haye, noloshii beriga aad isku dhejinaysa ka waranaan ku dhahay. Aad dhehaysa maya, ninkina iska furo ma rabo, waa liila yaabaa, waa liila yeelaa, iga waranaan dhahay. Marka noloshaada ka waran? Bismillah, waxay tiri, iga tag qabrigaas Ilaahay iga soo bixiyey, jabiyaa ku jiraaye. Ka waranaan dhahay noloshaan iyo nolosha hore? Noloshaana 100% ka fiicanay dhahday. Soo waxaa yiri, noloshaan quruxda badan oo farxadda badan oo qofku jecel oo ku kulkulina aa haysatid dee walaala isku qoonsanaysa, ka waranaan ku dhahay, qabriga madow isku haysay. Walaahi marka horena waan hadalkaasaan ku waaniyey, marka dambena waan u hambaliyey. Waxaan ku yidhi, waan ku faraxsanahay inaad nolol qurux badan heshay. Waxaa jiro waxyaalo aad u malaynaysa inuu kheyr ku yahay laakiin sharkaaga ah, iyo waxyaala aad u malaynaysa inuu sharkaaga yahay laakiin kheyrkaaga ah, soo maahan? Gabadhaas furniinkay faabiyi ka qabtay, waxay u malaynaysaa haddii la furay inay feer jabayso, laakiin after furniin nolol qurux badan oo farxad badan oo kaale iska arag ah oo ay isku malaysaba hadda inay guursatay gashay. So waxyaalaha, maxaa la dhahaa, ii sheegay ee gabdhaha dhibaateeyo oo qalbad ahaan u dilo oo niyad ahaan u dilo oo ayaga dhanba dee qolof soconaya ka dhigay ay ka mid tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, sheekada intaas ay ahayd. Wallaahi bilaahida waan yaabay, aan ku dhahay waan yaabay wallaahi bila farqiga noo dhexeeyo ajnabiga iyo Soomaalida, farqiga u dhexeeya markaan ogaaday, of calayk, wallaahi bilaahida asxaabay. Marka videogan walaahi inaan video duuba ma rabin, laakiin warkaana hayn waaye, ma fahanteen? War sidiisa baan markaa war haay waxa jeclaa mataqaanaa dee war iska caadiyo wax laga faa'iidayo, war waroo war mata maahan, canta baqash lama rabe. Wax laga faa'iidayo markay aragtiin inaad dadka usoo gudbisada fiican. Sidaas darteed idin kusoo gudbinaya. Haddaa videogan intaa ilaa intaas ay soo fiirsanaysay, like iyo share iyo comment, intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Gabaray, hadday sheeko sidaan oo kale kugu dhacday oo qiso sidaan oo kale ay kugu dhacday, please ama comment nagula soo wadaag ama caadi noo soo wac, saa doontidba nagula soo xiriire, noo soo sheeg insha Allah, adoo magacaaga la sheegayn, meesha joogta la sheegayn, alla dadkana looga faa'iideynaya, ma fahanteen? So dee waa kaasaa. Haddaa dhibaatada noocan oo kale aa ku jirtana ama hore ay kugu dhacdana aad kasoo badbaadana, noo sheeg. Haddii weli aa ku jirtidna, saa uga bixi lahayd falkeeda gal. Dee waxaan idin leeyahay peace and love. Gabar walba farxad inay ku noolaataan jeclaa, gabar walba inay saas u jaakeysaan jeclaa, gabar walba iyadoo sanka saa u taagaysa inay magaalada martaan jeclaa. I love you guys, bye. Videogan hadaad aragtiin sii share gareeya. Sida intaan videogan iyo video ka qurux badan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Qar badan aan idin rajeynayaa. Peace out, love you guys.